Bal ka waran siday u fiicnaan lahayd inaad heli karto muraayadaha laga xirto qoraxda, balse aad si fudud ugu bedeli karto kuwa indhaha ee aragga kaa caawiya. Qodobadaas iyo kuwa kaleba waxaad ku eegi doontaan cawada barnaamijkeena teknolojiyadda ee Click.
Dooni ku socota garaadka macmalka ah ayaa waxay socdaal ka bilowday toddobaadkan badweynta Atlantiga. Doontan oo la yidhaahdo Mayflower ayaa wax shaqaale ah oo saaran aysan jirin, waxaana ay dib u qaadaysaa jid socdaala oo la sameeyey 400 sano ka hor inta u dhexaysa magaalooyinka Plymouth ee UK iyo Massachusetts oo Maraykanka ah. Doonidan waxay samayn doontaa daraasad 3 toddobaad ah, iyadoo xog ka ururin doonta waxa badda ku nool, islamarkaana eegi doonta qashinka bacaha ee badda dhex yaal. Waxaa la soo saaray ab cusub oo isticmaalaya aalado casri ah oo kuu celinaya dareenka dabiiciga ee ka dhex jira gurigaaga. Iyadoo la isticmaalayo iftiin iyo cod ayaa abka la yidhaahdo Home Forest waxa uu abuurayaa jawi inaad ku dhex jirto oo aad ku dhex lugaynayso deegaan dabiici ah oo cagaaran, waxaana uu soo celinayaa baa la leeyahay oo uu dejinayaa caafimaadka maskaxdaada. Waxaana abaalmarin lagu siiyey inuu dadka guryaha jooga maskaxda u dejinayo. Iska hilmaan inaad mar walba beddeshid ookiyaalahaaga ama indhagashiga xilliga qoraxda. Shirkad yar oo Israa'iili ayaa waxay soo saartay ookiyaalo dijitaal ah oo kuwa akhriska u beddelaya kuwii qoraxda loogu talagalay. Hal mar unbaad farta ku taabanaysaa dhinac. Waxaa la soo bandhigay toddobaadkan uun. Shirkaddan waxay sheegaysaa in uu isticmaalayo quwad hoose, islamarkaana aad bateriga markaad u buuxiso maalintii oo dhan uu ku haynayo. Ugu dambayntiina waxaan idiin haynaa baabuurkan oo ah kuwa lagu tartamo oo duulaya, misena baabuurka ma saarna duuliye. Markii ugu horreysay ayaana hawada loo diray toddobaadkan, waxaana lagu samayn doonaa baa layidhi tartanka dhulka, iyadoo laga hagi doono meel kale oo dhulka ah, waxaana uu dhici doonaa tartankaasi sanadkan dhammaadkiisa. Gaariga oo la yidhahdo MK3 waa naqshad sida helikobtarkii loo farsameeyey oo lagu isticmaali doono tartanka orodada baabuurta ee loo yaqaan Formula 1.
Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa noo soo jeedinaya barnaamijka teknolojiyadda. Xusuusnaa wararkii ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aynu mar kale dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.